Shirweynihii saddexaad ee Madasha Iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isaga oo shirkaasina maanta uu ku furmay weji heer wasiiro ah ee Turkiga iyo dalalka Afrika. Shirkan waxaa Soomaaliya uga qayb galaya wasiirada arrimaha dibadda, beeraha iyo waxbarashada, iyada oo lagu lafagurayo iskaashiga iyo xidhiidhka Turkiga iyo Afrika ee dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, warshadaha, ganacsiga, wax soo saarka iyo amniga. Wasiirada Soomaaliya ayaa madashan la wadaagay mowqifkooda dowladda Soomaaliya ee ku aaddan mustaqbalka xidhiidhka iyo iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxaana wasiiradaasi ay soo bandhigeen fursadda maalgashiga beeraha, ganacsiga, waxbarashada iyo warshadaha ee ka jira dalka Soomaaliya iyo qorshaha lagu horumarin karo xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa kusoo beegmaya xilli uu bishii Oktoobar uu qabsoomay shir heer sare ah oo diiradda lagu saarayay maalgashiga iyo ganacsiga. Madax badan oo ka socda dalalka Afrika ayaa waxa ay raadinayaan inay dowladda Turkiga ay ka iibsadaan qalabka ciidamada oo qiimo jaban ah, lehna shuruudo yar. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa in uu khudbad ka jeediyo shirka 18-ka bisha Disembar. Shaakir Cali, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.